Culummada ismaamulka Mandheera ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda amni darro ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagneyd deegaanada waqooyiga ismaamulka Mandheera. Culummada waxa ay baaqan u direen odayaasha iyo waxgaradka beelaha degan degmada Ramo iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxa ayna ku baaqeen culummada in la dejiyo xiisadda, xalna laga gaaro tabashooyinka jira, iyagoo xusay in dhulka uu yahay mid ku filan bulshada oo dhan.
Baaqaan waxaan u diraynaa akhyaarta iyo ahlulkhayrka iyo odayaasha iyo culummada inta samadoon oo dhan ba ayaan baaqaan ayaan u diraynaa oo county Mandera. Warnama yahow, intay gooray goor tahay aan dhaalimiintaas ka qabanna. Nabigaan wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, daalimka gacantiisa qabta oo xaqa ku soo celiya. Haddaad yeeli waysa maarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye ciqaabtiisa idinku dhacaysa, ciqaabta Ilahay baa imaadayso. Marka waxaan rabnaa in daalimka markaa daalimiinta inay gacanta la qabta oo hal meel aan ka istaagna oo daalimka aan la qarinin oo daalimka aan garab la siinin. Daalimka haddaa garab la siiya, ciqaab adduunya ciqaab aakhira imaadaysa. Dulmigaasna asaga kuma koobnaanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay fitna aan ku ekaanayn dadka la imaada keliya aan ku ekaanayn oo meel kasta gaaraysa, iska ilaaliya oo ka hortaga oo maaragtay iska difaaca iyo Ilaahay noo dardaarmay. Ninkii daalim garab siiyeyna asagana dembiga waa la qaybsanaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, saasuu Ilahay qur-aanka noogu sheegay. Ninkii daalim garab siiya asagana waxaa waaye Ilahay wuxuu ugu gooday naaroo Ilahay ugu gooday. Marka akhyaarta waxaan ugu baaqaynaa namiyo aan fadhiga ka kacna, fadhi ma jira, garabka aan isqabsanna, daalimiinta aan ka hortagna, ummadeenna aan maaragtay waxaa waaye nabaddii aan ku soo celinna, habeenay maalin aan nabadda aan ka shaqayna u istaagna. Intaasna waxaan u diray odayaashaan u diraa. Waxaa kaloo maaragtay ayagana aan baaq u dirayaa dowladda, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda countiga hadday tahayba, in waxaa waaye amniga dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay amniga soo celisaa, waa inay maaragtay waxaa waaye daalimka ay ka hor tagtaa, waa inay daalimiinta ay soo qabataa, waa inay maaragtay muslimiinta ama maaragtay waxaa waaye muwaadiniinta ammaankooda waa inay xifdisa, waajib saaran waaye. Meesha laisku haysto oo laisku laynayna waa inay si deg deg xal looga gaara, si deg deg eh. Waxaa waaye muddo intaasoo bilood ay socotaa oo laleeyahay xal baa laga gaaraa, waxaas wax soconaya ma ahan. Dhiigga inay sii socoto, rabsha ay sii socotana waxaa waaye arrin munaasib maaha, arrin aan doonaynina ma ahan.
Marka waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa baaq oo culimmada reer Mandheera oo dhan ay muxuu ah ay ka tashteen oo ay ka hadhadleen in baaq loo jeediyo dadka walaalaha degan Raamo iyo Bambo iyo inta kale oo la mid ahoo deriska ahoo muxuu aha Mandheera North oo degan iyo inta kale oo degan maxaa la yidhaha Lafe iyo dhulkan degan iyo Mandheera guud ahaan degan, in walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii iyo wada noolashihii iyo wada jirkii la ilaaliyo. Wixii dhacayna in la saamaynin. Dowlad ayaa waddanka ay leedahay, dowladdii ayaa muxuu ahaa aan ka war sugno ilaa dowladdaasi maxaa la yidhaahdaa ee ay war naga siinayso, yaanan tallaabo iyo waxba la samaynin. Marka waxaan leenahay si guud ahaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno.
Qof muslina la dilo, dhiiggiis la daadiyo, inuu xaaraan yahay, lagu naar mutaysanahay, qofka jaahilsan ma jiro. War cadaabkii looga talagalay gaalada looga talagalay adoo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu leh ha gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. War iska ilaaliya naarta gaalada looga talagalay, adoo ashaadanaysa inaad gasho iska ilaali. Qof bani aadan adiga khayradii sababteeda ama qabiil sababtiisa haddaad naar u gasho ka warram, camalkaadaa samaynaysa oo baaba'o. Niman yahow, caqliga ha shaqeeyo. Dhulkan Ilaahay waana deeqaya, khayraadkan Ilaahayna siiyey waana deeqaya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.